لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا تثبت قدم الإسلام إلا على ظهر التسليم والاستسلام. Walaa tahbutu, ma sugnaato oo islaamka qofka kuma sugnaanayo. Walaa tahbutu ay laa yahbutu islaamu, islaamkiisa sax ma noqonaayo. Man lam yusallim, qofka oon isu dhiibin, alwaxyayni, labada waxyi. Labada waxyi waxa waaye Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qofkaan isku dhiibin ma sugnaanaya islaamnimadiisa. Wayanqaadu ilayhaa, uusaana u hoggaansamin. Walaa yactaridu calayhaa, uusaana ka hor imaanin. Labada waxyabi uusan ka hor imaanin. Ruwiya Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa soo wariyey, can Zuhari raximahum Ullahu tacaala, raxmadii Ilaahay korkooda alah yeelo, annahu qaala, wuxuu yidhi Bukhaari, Zuhariya dhahay, Zuhri wuxuu yidhi: min Allaahi risaala, risaalada Ilaahay xaggiisa ay ka imaaday, wa cala rasuuli albalaaq, rasuulkan waxaa korkiisa ahaaday gaarsiin oo uu gaarsiiyo dadka uu gaarsiiyo. Wa calayna atasliim, annagana korkayna waxaa ahaaday inaan u hoggaansanaano oon isdhiibno Ilaahay awaamirtiisii inaan u hoggaansanaano. Faman qofkii raama raadiya cilma maa xudira canhu cilmu, faman qofkii raama raadiya cilma cilmi, cilmigaasoo maa xudira looga digay canhu asaga cilmigaasay looga digay, walam yaqnac uusan ku qaneeco qaadanin bitasliimi isdhiibid fahmuhu, fahmigiisa inuu dhiibo ou islaamka u hoggaansanaado, qofkii aan rabinoo cilmi laga reebay raadinaayo, xajabahu waxaa ishortaagaya maraamuhu wixii uu rabay can khaalisi tawxiidi, towxiidka khaaliska ah ayaa uu ishortaagaa, wa saafi lmacrifa, macrifada teeda saafiga ahayd. Micnaha waxa waaye taxdiiru an yutakallama, in layskaaga digay inaad ka hadashid fii usuuli ddiini, diinta usuusheeda, bal wa fii gayriha bigayri cilmin, iyo usuusha keyrkeedaba cilmi la'aan inaad aad ku hadashid waa la diiday. Rabbi waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Suurat Lisraa waaye. Walaa taqfu, ha dul istaagin, maa laysa laka bihi cilmun, wax adiga aadaan cilmi u lahayn ha dul istaagin, ilaa cilmi uma lihid adiga. Ina asamca, maqalku, dhegaha oo Ilaahay ku siiyey, waalbasara, iyo aragga Ilaahay ku siiyey, kullu dhammaan ulaa'ika kuwaa lasoo sheegay oo Ilaahay ku siiyey, kaana way ahaadeenoo canhu mas'uula, oo mas'uulay yihiinoo beri qiyaama dhegtaada iyo indhahaaga iyo kulli su'aalaha waa laisweydiinaa. Marka waxaadan cilmi u lahayn ha dul istaagin, waxaad tidhaahdaa ma aqaani. Saas daraaddeed culimmadii waxay yidhaahdeen laa acrifu nisfa alcilmi. Qofka hadduu yidhaahdo ma aqaani, cilmi nuskiisa waaye, nusle u dhiman. Laakiin qofka oo wixii uusan kasaynin oo iska jawaabayo, jaahil murakab uu noqonaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, mankoo yujaadilu doodaayo, fillaahi, fii daatillaahi oo ku doodaa, bigayri cilmin, asoon cilmi u lahayn oo jaahil ah, wayatabica wuxuu raaca kulla shaytaanin mariid, shaydaan kastoo madax adeeg badan ayuu iska raacaa. Kutiba calayhi annahu man tawallaahu, waxaana oo la qoray.
Qofkii shaydaan umuurtiisii u tawaliyaa, fa innahu shaydaanka yudiluhu, waa baadiyaynaa, wayahdiihi, wuxuuna ku hanuuninaa shaydaanka cadaab oo saciirna qofka u muteysto. Waa suuratu lxaj. Wa saxiixu liimaani, iimaanka midkiisa oo saxa ah waa ka reebtoomaa qofka oo sidaas ah, ilee wuxuu raacay shaydaanuu raacay, iimaankiisa iimaan saxiixa ma noqonaayo. Fayatadabdabu, waa gadgadooma ama waa dhadhabanayaa, bayna alkufri waaliimaani, gaalnimo iyo iimaankii dhexdooda ayuu dhabanayaa, oo kaafirnimo caddaystayna ma aha oo qof muslim ana ma aha. Waaltasdiiq waaltakdiib, rumeen iyo beenin ayuu dhex dabaalanayaa, waa rumaynaa waana beeninaa. Waaliqraari waalinkaari, waa qirayaa waana ankirayaa. Muwaswisan, koo waswaas wareeriyey uu noqonayaa, taa'ihan, wareersan, shaakan, shakinaaya, laa mu'minan, mu'minin mu'min ma aha, musadiqan, rumaysan, walaa jaaxidan, koo doodaayo, mukadiban, beenihayana ma aha. Sheekha raximahullaahu halahan wuxuu noo sheegaa shaksiga oo muslimka ah wax laga rabo, qaacida oo kuliya ayuu noo sheegayaa. Qaacidada kuliyada waxa waaye, fiiri, waa 36. Walaa tuhbitu, ma sugnaato, qadama alislaami, islaamka sugnaashihiisa kuma sugnaado qofka. Ma loo jeedaaye? 36 waay. Kuma sugnaado ee micnaha kuma sugnaado islaamka ilaa wuxuu ku sugnaan karaa qofka calaa dahri tasliimi, inuu isu dhiibo waxyeenka, inuu isku dhiibo waxyiga qur'aanka iyo waxyigii axaadiista nebiga inuu isu dhiibo maahine, si kale mid sugan ma noqonaayo. Walistislaami, hoggaansanaan oo u hoggaansanaado waxyiga qur'aanka ah Ilaahay soo dejiyey iyo axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka Bukhaari marka uu leeyahay min Allahi arisaala, risaalada Ilaahay xaggiisa inooga imaaday, rasuulkana balaaq waay, waana soo gaarsiiyey. Annagan maxaa lanaga rabaa waay? Wa calayna atasliim, annagan isdhiibid, hoggaansanaan ayaa lanaga rabaa. Faman raama, qofkii raaraadiya, cilma maa xudira canhu cilmuhu, wixii looga digay cilmigiisa raaraadiya. Maxaa loo nooga digay anaga? Waxaa la nooga digay Ilaahay sifaadkiisii subxaanahu wa tacaala, daatadiisa, laysa ka midlihi shay-un, soo ma ahayn? Marka ma raaraadinayno Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, carshiga ayaa Ilaahay uu ku ekaaday, sees ugu ekaaday, see waaye, waxaas geli mayno. Ha, maxaa yeelay cilmi lanaga reebo waaye, caqligaynana cilmi uu qaban karaa taa ma aha. Cilmiga qaarkiisa alistislaam ayuu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah shayga ugu yar oo xagga maadiyaadka ah, fiiladan inta barayso korontaa, korontay waddaa. Haddii ayadoo shidan fiiladii oo waxba aan ku jirin ay bannaanka taallo, qofka waa dilaysaa, laakiin haddana waxba uma jeedid adiga, waadna rumaysan tahay inay ku dilayso. Bahasha waa shidan tahay, haddii lagu u jeedid ma qabanaysid, waa ku dilay, ad waa ogtahay. Laakiin wax maanta ilqabata ah ood is leedahay wax idilowhayo waa kana male, laakiin waadna aaminaysaa, waa isdhiibtay. Marka adiga waxaa isku dhiibtay wax adiga aadan ishaada ku arku haynin. Marka see u malaynaysay maadiyaadkiyaa sidaa ah, Rabulciza see u malaynay subxaanahu wa tacaala? Geedkaanaa lagu sameeyey, waa lagu wacaa, qofkiyaa kula hadlaayo, waa rumaysan tahay, mana ujeedid qofkii, uma jeedid. Wuxuu ku leeyay lacagaan kuu dhiga, bax qaado. Seen u qaadanaa? Xaqiiqaba dhammaaye. Waxaad arkaysaa shaashadaad shidanaysaa, dagaalkan hadduu socdaa lagu leeyahy, ama salaadan Maka haddaa la dukano hayaa, mubaashira kugu dhigan, waa ujeedaa. Marka ma ankiri kartid, laakiin aan arkee dhaladaaleen arku haya aawi inta soo mar waayo, kuma jeedid. Waxaa ujeedid waxay dhaladaanaa ku tusin waayo. Marka cilmiga qaarkiis waa nooga digay, taasoo ay tahay sifaadka Rabbiga Subxaanahu wa tacaala inaan isu dhiibno ayaa la rabaa. Ilaa wax badanaa haddaan isu dhiibnay oo fara badan. Diyaaraddan hadda kacaysa aan u jeedno, diyaaradda bir waaye, say ku kacdeen iyada? Waxaa la cabiray oo la ogaaday dhulkan inuu ku jiro maqnaatiisi, dhulka inuu ku jiidanayo adiga saa culeyskaas aa uu bixi lahayd ayaa la cabiray. Diyaarad markay kacayso waa bilaabe xoogay orday, intaas waxay qaadanaysaa si baalasheeda oo dabeel uu u gelo ay khafiif u noqoto, jaadibiyadii inay deyso, markaasay kacdaa. Marka ay kacayso markaas waaye nuqtatul intilaaqa la yidhahdaa, markaasaa nab la siinaa, waa kacay oo dadaa saaran, waana loo jeedaa makhluuq badanaa saaran, 100 qofoodaa saaran. Maxaa dafcigaas muxuu yahay? Waxaa la cabiray cilmiga fiisiyaa awoodda qofka dhulka oo uu kici karo oona u socon karo. Taasna wax waa Ilaaha nugu tutirsiiyey. Ilaahay waata uu leeyahay: awalam yarow ila atayri fowqahum saafaatin wayaqbidna. Miyaysan u jeedin shimbiraha baalashooda mar saasay u fidiyaan, haddana wayaqbidna waa isku keenaan. Maa yumsikuhu, maxaa haayaa kuwan, maxay u soo dhici weysay? Ila araxmaan. Qofka ugu horeeyey oo fikraddaa la yimidna wuxuu ahaa Cabbaas ibnu Farnaas, nin muslima ayuu ahaa Cabbaas ibnu Farnaas. Marka shimbiraha aayadda uu daraaseynaya, kaasuu yidhi sida uu sheegay Ilaahay, adiga waa buubi kartaa, maa suubisid wixii uu sameeyey. Marka waa Buubaa uu yidhi, dowladdii islaamay ahayd, dowladda u sheegay, meel dheeroo fuulay, baalaloo samaystay, si waa buubi Cabbaas ibnu Farnaas. Laakiin fikrad waxaa ka maqneed aada buubtida say kusoo degay, habkii loo degayaa aa ka maqnaaday. Marka waa ku dhintay asaga Cabbaas raximahullah, nin muslim ah. Cilmigan aa ujeedaan dhan muslimiinta ayaa alifeen, laakiin muslimiintii gadaal waa loola dagaalay, heerkaanaa lana gaarsiiyey oo hadda anaga aan joogno oo adiga aada naxaysidba. Marka waxyaabaha qaarkiisi aada aragtay, kollay qofkii arkay waa arkay. Hadda YouTube-ka wax ay dhigeen lama oo Soomaali sheeganaysa oo Yurub Americanay joogaan, dood cilmiyeed waaye, Soomaali waaye, laakiin American waaye, America soo korsadi wixii America uu qabay uu ku shubay. Markaasa midaa hadlaayo wuxuu leeyahay: aniga haddii waddanka Soomaaliya la yidhaahdo diintaa lagu xakumaa, weliba af Ingiriis oo ku hadlayo, waxaan leeyahay uu yidhi no, maya aan dhaha uu yidhi. Maxaa yeelay diinta goonigeed waa, maamulna goonigiisa. Koo kale la fadhiyey asana waa ku sii ayiday, kaas waaba kasii darayba. Adiga mar haddii maskaxdaada maskax islaami aan ahayn, wuxuu noqonayaa maslax maskax oo gaal, aragtidaadana aragti gaal. Kan kale waaba ka daray, wuxuu leeyahayba Amerikaaba kala saartay, America waa naga caqli badan yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adigoo muslima caqli laabaa tahay miyaa? Gaal maa kaa caqli badihaay? Ilaahayba caqli kuma sheegin bee gaalada. Ilaahay gaalada wuxuu ku sheegay in hum ilaa kal ancaami, xoolo oo kale waay. Markuu yidhi meesha kuma joojinine, bal hum adal, xoolaha waa kasii liitaan. Kanna wuxuu ku leeyahay Soomaaliyuna sheeganaya, wuxuu ku leeyahay America waa naga caqli badan yihiin, waa naga cilmi badan yihiin, waa isdhiibi. Meeshaan had Ilaah isku dhiibi lana dhahay, asaga Amerikaas isku dhiibi. Kuwaas camala banaanka kasoo socdaan oo rabaan waddankan inay maamulaan. Mar horena way dhacdayoo culimmadii waa lagu laayay, wax kale looma laaynin, diinta darteeda loo daldalay. Haddana afkaartiyaa socoto oo YouTube-kiyaa la geliyey, meel kastuu ku jiryaa. Marka waa arkaysaa culimmada le radinaysa, laakiin cidda kale waa iska aamusan tahay. Ma laga yaabo culimmadaa radinaysa in la raadsado oo la khaarijiyey. Marka kan leemo oo kan hadlayo hala khaarijiyey. Marka istislaam marka la dhahay isdhiibid, waxaa isku dhiibaysaa waxyaal badan ayaaba khasaba inay isu dhiibtid. Faman qofkii raama raadiya cilma, cilmi raadiya, maa cilmigaasoo xudira looga digay canhu asaga cilmuhu, cilmigaas looga digay. Cilmi adiga aada baran kartid, caqligaada aad ku koobi kartid ma aha. Walam yaqnac, qofka aan ku qancin bitasliimi isdhiibid oo fahmuhu fahmigiisa uusan isu dhiibino, waxaan wax adiga aad fahmi kartid ma ah.
Daatadii Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala, laysa ka midlihi shay-un, ousan isu dhiibin. Xajabahu wuxuu raadinaayo waxaa ka hor istaagaya maraamuhu doonistiisii, waxay ka hor istaagay can khaalisi tawxiidi, tawxiidkii khaaliska ahay ma heli karo. Waxa uu raadinuhaya waxay ka daboolaysaaba tawxiidkii khaaliska ahaa ay ka daboolay. Wa saafi lmacrifa, aqoontii nadiifka ahayd saafiga ay ka joojinaysaa oo ma fahmaayaba. Waxaaba laga yaabaa xaaladiisii inay noqoto sida sheekha uu sheegay. Wa saxiixu liimaani, iimaanka kiisa saxa ah baalka la gediyo. Wa saxiixu liimaani, iimaanka midkiisii sax ahaa muxuu noqonaa? Fayatadabdabuu, dabdaba waxaa la yidhahdaa wax dhabanaya. Fayatadabdabuu waa dhabanayaa, ey yaltaribuu wayataradaduu, wuu noqnoqonayaa meel mahaysta waaye bayna alkufri, gaalnimo inta u dhexaysa, waliimaani iyo iimaan. Oo see oo uu noqonaa qofkan inuu u dhexeeyo kufri iyo iimaan? Soo ugu dhexaynaa? Wuxuu ugu dhexaynaa waxa uu og yahay wax kasto in Ilaahay u qadirayo. Dhibaa ku dhacaayo, arrinuu u baahan yahay, waxaa loo jideeyey waddadii nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Danaad leedahay, salaatulxaaja dukanay, waa helaysaa. Laakiin markii caqiida oo tawxiid saafi aan inta kugu jirin, waxaa u tegaysaa kitaab gaablow, markaasaad leedahay tan aan rabayo, kan aan rabay, xirsiyaan kuu goynaa uu ku leeyahay, ama kanaan kuu samaynaa. Wax been ee waay dhammaan waxaasi kharaafaad waaye. Nabigu wuxuu ku dhahay dan haddaad leedahay salaatulxaaja duka. Arrin haddii aad laba labaynaysid, kan ama kan aad is leedahay, salaatul istikhaara tuko. Mar kastaba nabigu wuxuu kugu xiraa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, si aad u noqotid qof Rabbiga xiriir la leh. Haddii saas adiga aan noqonin, tadabdub aa samaynay. Marka tadabdubkaa wax waaye wax kuu roon iyo wixii ma kala kaskirtid, laakiin wax kastaa lagu caddeeyey. Qofaa kaa xanuunsaday, meel baa ku dhacaysa daawo raadin darteed, kitaab gaablo u tag, waa la sixray, waa la indheestay, maxaan ku wax leela sheega. Markaasaa kan sameey, doora gaduudan raadi, eri oo qoorta ka madow keen, ee qoraxda ee markay soo baxaysa gowrac. Adiga waa kufrinu haysa, adiga ma ogid. Nabigaa kuu sheegay daawo haddii adiga aad rabtid. Salluu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasallim. Daawuu mardaakum uu yidhi nabiga. Axaadiidta iyo waxa nabiga unoo sheegaya si toos haddaan u qaadano, wax kasta waa kuu hagaaga. Daawuu, daaweeya, mardaakum, kuwa jira, kuwiina oo jiran, bisadaqaati, sadaqa ku daaweeya oo sadaqa hala bixiyo. Wiilaa hooyadiisa isbitaalka la geeyey, waa la baaray, waxaa la yidhi kansarka maskaxdu ka gala. Takhaatiirtii waa daaleen, qolkii cinaayadaa la geliyey. Waxaa la yidhi raja male, hooyada bacda maanta day noolaata nasiib waay, ha u dhamaatay. Waa baxya soo iska wareersanoo shidaalkiyaa ka dhammaaday. Meesha baabuura shidaalku istaagay, shidaalaa lagu shubay. Geeskaasaa wuxuu arkay kaartoonkoo yaalo mukulaalaal yaryar oo gaajaysa, nyaaw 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 dhahaya, iyo hooyadoodii oo idan saa iska tahay, waxba aan hayn. Hal gasac, hal gasac toonow soo gaday. Gasacii toonow keenay, waa furay, mukulaashii ou u daadiyey, mukulaashii ayuu u daadiyey. Intee ka bogaana waa sugaay. Gasac kaloo ugu dari. Markuu arkay inay dhergeen oo kasoo dhaqaaqay. Isbitaalkii uu yimid asoo isdhahay duqda ma dhimati mise see waay. Qolkii uu tegey, qolkii oo cinaayada maku jirtaba. Ar hooyaday aawe? Hooyadaa waa lala yaabahay aalin. Hee, aawo? Qolkaasay ku jirtaa, waaba fadhidaa alla. Takhaatiirtaa yimaadeen, see waay uu yidhi. Ar hooyada ali ruuxii hadday soo baxi maba qabtaba, kansar maskaxdeeda ba ku jirta, wax korkeed ku jiro male. Ilaa ninkan wuxuu aaminsanaay mar horeba in nabigu uu yidhi kuwiina xanuunsan sadaqa ku daaweeya, mayna falebo iyo cirbad le ma aha, sadaqa badan hala bixiyo, masaakiimanka hala siiyo.
Ducada ay kuu ducaynayaan jirada meesha ku jirto yaa keeni horta? Rabbulciza. Addoonkii Ilaahay haddaad ka farxisid, burugtow kaafeedaa Rabbiga subxaana wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal ayaa la yidhahdaa. Camalka aa samaysay namuunkiisa lagu abaalmarinaya. Waxaad farxisay qof mu'min ah, qof muslim aad farxa gelisay, asoo yaaban aad wax siisay, murugaa ku hayso, Ilahay murugaas kaa qaadaa subxaana wa tacaala. Haddii marka caqiidadii sax aan ahayn oo nabiga sida dhahayba aad aaminsanayn, yatadabdabu waayo. Marka maanta dhan waa iska warwareera. Wuxuu lahay haddii cirbadaas la duri laheed, yani siday naqan laheed haddii si waxaas ashashakinin. Wax kasta waa lagu caddeeyey. Nabiga waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa noo caddeeyey. Wuxuu ku dhex dhabanaa marka bayna alkufri waaliimaani, gaalnima iyo iimaan laba dhexdoodii, waaltasdiiqi waaltakdiibi, rumeen iyo beenin ayuu dhex dhabanaa. Mar waa rumaynaa, mar waa beenina. Qalbigiisa ma degana, iimaankii kuma sugna. Waaliqraari waalinkaari, qirid ou qiraaya iyo ankirid ou ankira ou ku dhex dhabanaa. Muwaswisan, waswaaska waxaa la yidhaahdaa shaydaan ayaa dadka waswaasinayo, wuxuuna ka mid yahay min amraadi alquluubi. Jismiga jirooyin badanaa ku dhacaya, qalbiga lama jiro le ku dhaco bas, jiro saddexaad ma jiro. Lamadaas jiro aa qalbiga ku dhacaayo. Lamada jirona waxa waaye, hal jira waxaa la yidhaahdaa waswaas, shaki, mardu shaki iyo mardu shahwa. Qalbiga lamadan jiro le ku dhacayo, jiro kale ma ku dhacayo lamadaas jiro. Muxuu noqonaa marka? Muwaswisan, koo shaydaan waswaasiyayo, taa'ihan wareeray, shaakan shakisan, laa mu'minan musadiqan, mu'min oo rumeeyey ma aha, walaa jaaxidan mukadiban, koo doodaayo diidana ma aha. Walaa yasixu liimaanu, iimaanka sax ma noqonayo, biru'yati, aragtida, liahli daari salaami, jareer jannaadka aragtida ay arkayaan, Rabulciza ay arkayaan, sax ma noqonayo iimaankaas. Liman qof sax uma noqonayo, qofkaasoo ictabarahaa u maleeyey, minhum xaggooda, biwahmin, mala agtiisa ay ka tahay, kaasayto iimaankiisa sax maaha. Aw amase ta'awalahaa fisiray, bifahmin, fahmigiisa ku micneeyey. Id ciladana waxa waaye, kaana waa ahaaday ta'wiilu ru'ya, aragtida in la fisiro, wa ta'wiilu kullu macnaa, iyo la fisiro macno kasto, yudaafu loo lagu daraayo ila rububiya, rabbinimo loo idaafinaayo. Tafsiirkeedaba waxa le waaye bitarki ta'wiili, fisiroo la dhaafo. Fisirkeeda maxaa waaye? Inaad dhaaftid, aadan fisirinba, sideeda ku dhaaf, cilmi adiga aada gaartay maaha. Bitarki ta'wiili waluzuumu tasliimi, isdhiibid laazim. Wa calayhi diinu lmuslimiina, muslimiinta dhan diintoodana waa saas. Waman lam yatawaqa, qofka aan ka dhoorsanin, annafya, inuu anfiyo wax Ilaahay uu sheegay, uu yidhaahdo maya, sida maaha yidhaahdo, watashbiihi, iyo makhluuqa inuu ku shabaho, zalla, waa simbiraraxay, walam yusib atanziiha, ma aseebin nasihitaankii laga rabay in Ilaahay uu nasaho. Annafyu waltashbiihu mardaani, nafyiga oo la anfiyo wax Rabbi sheegay, rasuulka sheegay, nafyiga wax ma jira la yidhaahdo, waxaan sida ma ahan in la yidhahdo waa nafyiga. Watashbiih, iyo shabihad la shabaho Rabbiga subxaanahu wa tacaala, mardaani, laba jiro waay, min amraadi alquluubi, qalbiyaasha ay ku dhacaan. Fa ina amraada alquluubi, quluubta jirooyinka ku dhaco, nowcaani, laba laba waaye. Mardu shubhatin, jiro oo shaki shubha kuu jiro, iyo wa mardu shahwatin, iyo jiro oo shahwadii ah. Wa kilaahumaa, lamadaa jiraba, madkuurun, waa lagu sheegay, fi lqur'aani, Ilaahay qur'aankuu ku sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu dhahay: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Falaa takhdacna, waxa uu Ilaahay la hadlaa mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadka iyo dhan aa loola hadlaa. Falaa takhdacna, ha u dibcinina, ha u jilcinina ragga, bilqowli, oraahdiina, oraah jilicsan oo dibicsan ha siinina ragga. Maxaa yeelay kuwa badanaa qalbiga ka jiran.
Fayadmac, damacaa gelaaya, alladii kii fii qalbihi maradun, qalbiga ka jiranaay damacaa gelaayo. Badiyaad waxaad arkaysaa khaasa dhallinyarada iyo hataa ragga odayaasha, hataa gabdhihii hadalkooda waa jilcinayaan. Markii oo waco mathalan ayaa waxay leedahay haye ma dhehayso, haye aboobe ay dhahay. Kana qalbigaas ka jiran yahay, kii la socda leeyahay mujada aboobe idhahda ma arkino. Kuwo kalena jira zaa'idayba qabaanba oo gabdhihii hadalkay dibcinayaan, waxay leedahay haye abow macaan bes waaye aadabaalow jiraas qabi. Markaasuu leeyahay se ii rabta ma ujeedido. Marka Ilaahay waxaan ugu nahyinaayo dad badan ayaa qalbiga ka jiran, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed marna ma laga rabo warka inay u dibciyaan ragga, inay u dibciyaan. Saa daraaddeeda zinada Ilaahay markuu sheegayay naagaha ayuu horumariyey, ragga dibow u dhigay. Azaaniyatu uu yidhi Ilaahay, wazaaniy ayadaa horaysa. Low haddii hadal dibicsan laga waayi lahay kan damac ma geli lahayn, laakiin damaca ayadaa gelinayso, tilaabadii koowaaday qaadaysaa, warka meeshuu ka bilaabaha. Marka jiradaas waxaa la yidhahdaa jira oo xagga shahwada ee waaye. Tan shahwada ayada waa la rajaynaa danaa fadhiisin doontaa jirada inay ka baxdo waa laga yaabaayo haddii duq uu noqdo. Laakiin haddii mar kastaba wax aad kusoo kortid, duq haddii naqatid tataa adiga jiradii waa ku haynay. Ninaa ah jidkan gabadho arkabo ishow u jibinaa tou arkabo ishow saas leeh oo ku wadaa. Duqow noqday, waayeelaas noqday, indhihiyaa dumi, markaa sidiilaas u arkaa saasuu dhaha. Jiradii waxaas rabaa il inaas jibi, ishii iyada jabti waa daboolmati, koraas u qaadaa haddii naagaas arka waa rafaadsan yahay. Marka waxyaabaha man shabba, qofkii wax ku shaaboobo oo ku duqoobo, wixii waa ku dheganaanayaan. Laakiin mardu shahwo waayo, si kastaba ha yeelee shahwadii yaabka dhammaanaya isaga mudda le waayo, mudda kabacdi asba tala mahaayo. Laakiin jirada kale taas ayaa khatar ah, maxaa yeele ayada ma ka dhammaanayso. Haadaa mardu shahwa, aayaddan hadda aan soo sheegnay jiradii shahwada waaye. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu dhahay fii quluubihim, quluubtooda dhexdiisii waxaa ahaaday maradun jiro. Maadaama jiradaas ay ku jirto, fazaadahum allaahu maradaa, Ilaahay jiro ayuu sii zaa'idiyey. Waa suuratu lbaqara, waa mardu shubha, jirada oo shakiga iyo shubhiga waaye. Wahuwa arda'u min mardi shahwa, jirada shahwada tanaa ka xun, maxaa yeelay shakiyaa kuu jiro mar kastaba. Marka Ilahay wuxuu leey qalbigay ka jiran yihiin, Ilaahayna waa u zaa'idiyey. Fa ina rabbunaa, rabbigayni jalla weynaaye wacalaa sarreeyeye, mawsuufun alla ku sifaysan waaye bisifaati alwaxdaaniyati, kelinimo ayuu ku sifaysan yahay. Mancuutun, Ilaahay waa ku macnaysan yahayoo binucuuti alfardaaniyati, kelinimo macnaheedii ayuu subxaanahu wa tacaala ku sifaysan yahay. Laysa ma aha fii macnaahu axadu min albariya, makhluuqa waxay ku sifaysan yihiin oo kale Ilaahay waa ka nasahan yahay. Mawsuufun, Ilaahay waa ku sifaysan yahay bisifaati alwaxdaaniya. Marka la leeyahay waxaa laga soo qaaday qul huwa allahu axad. Mancuutun binucuuti alfardaaniyana waxay ka imaaday allahu samad lam yalid walam yuulad. Laysa fii macnaahu axada min albariya, makhluuqa bariya waa makhluuqa, makhluuqa dhammaantooda macaaniga ayaga ay ku sugan yihiin Ilaahay waa ka nasahan yahay. Walam yakun lahu kufuwan axad, bariyada makhluuqaadka alla uumay wax Ilaahay midilkiisa ma jiro. Haddana qaacida kale uu noo sheegaya sheekha oo Ilaahay inuu nasahan yahay. Wa tacaala, Ilaahay waa ka sarreeya can ilxuduudi, soohdin. Xuduud soohdinaa la yidhahdaa. Mar soohdin haddaa maqashid waxa waaye wax meel ka bilaabanaayo meelna ku eg yahay ayaa soohdin la yidhahdaa. Intuu ka bilaawday meesha uu ka bilaabanaayo qofa inta ka xiga soohdintaada intay ka bilaabata adiga soohdintaada intayna ku eg tahay. Marka waa Ilaahay waxaasoo idil waa ka nasahan yahay, waa ka sarreeyaa. Wa tacaala, Ilaahay waa ka sarreeyaa can ilxuduudi, soohdin, walghaayaati iyo yool. Qof kastaba yool meel uu Maaragtay uu isleeyahay gaar, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Wal arkaani, tiir. Bani aadamka hadda tiirkiis maxaa waaye? Anigaad waa soconnaa, tiiraan ugu dhex jiro maho, laf dhabartan waaye oo saa u tixanoo gobol gobolka ah, laftaasoo sidaa ah aad ku taagan tahay. Laf dhabartaas haddii hal ay baxdo ama wax uu gaaro, adiga waa fadhinay leh. Maxaa tiirkiyaa jabi. Arkaan waxaa la yidhaha tiir, shayga wax uu ku tiirsan yahay. Masjidka hadda tiir uu leeyahay, haddii tiirkan la bixiya kan halis waayo, waa naga kor imaana. Ee waxaasnan makhluuqaadka sifadooda waaye. Ilaahay waa ka sareeyaa oo wal arkaani wax tiir ah wuxuu Ilaahay ka nasahan yahay. Wal acdaa'i xibno, wal adawaati iyo qalab la adeegsado. Laa taxwiihi, alla ma koobto, aljihaatu jihooyinka asittu oo lixda ah, lixda jiho. Jihooyinka lix waaye: hortaada, gadaal, midig, bidax, kor, hoos. Lix jiha waaye. Lixda jihaba Ilaahay waa ka nasahan yahay, ma koobaan, maxaa yeele makhluuq waaye. Ka saa'iri almubtadicaati, iyo waxyaabaha oo soo baxayo mubtadicaada la sameehayo, Ilaahay waa ka sareeyaa. Falwaajibu, waxaa waajib ah, an yandura, qofka inuu fiiriyo, fii baabi sifaati haada, sifooyinka Ilaahay sidaan inuu u fiiriyo, ana maa ahbatahu Allaahu, Allah wuxuu sugay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, ahbatnaahu, anagana waa sugaynaa, waa ku dhegaynaa. Wamaa nafaahu Llaahu, Ilaahay waxa uu diiday oo anfiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisana anfiyey, nafaynaahu, anagana waa anfinaynaa. Waalmicraaju, micraajkii aaladii waa micraaj, waa aalad oo meel lagu fuulo. Waxaan rumaysannahay, wanu'minu, waxaan rumaysannahay, wowgaan xaggaad ku xiraysaa oo markii kitaabka aan bilaabaynay ayuuna la socdaa, xagga ku cataf. Wanu'minu, waxaan rumaysannahay, almicraaju, aaladii lagu dheelmiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, xaqun, xaq inuu yahay. Waqad xaqiiqee usriya, waa la dheelmiyey, binnabiy, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, wa curija, waa la saaray, bishaksihi, shaksiyadiisa, fi lyaqdati, soo jeed, ila samaa'i, samada ayaa Ilaahay geeyey. Uma bacdi ilaa xaydu shaaa, meel alla meesha uu doonay subxaanahu wa tacaala, min alculaa, oo sarreen ah aan rumaysannahay. Wa akramahu Allaahu, in Ilaahay uu karaameeyey, bimaa shaaa, wuxuu doono uu ku karaameeyey addoonkiisii. Wa uuxiya, waa loo waxyooday Ilaahay nabiga, maa awxaa, wixii Ilaahay u waxyooday ayaa loo waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii nabiga maysan beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Fasala Allaahu, naxariista Ilaahay, wasalama, iyo nabadgelyadii Ilaahay, fi laakhirati, qiyaama, waluulaa, iyo tan adduunyadaba, nabiga korkiisa Allah yeelo. Micraajka waxaa waaye almicraaju, micraajka min alcuruujiye ka imaaday, fuulid, ay alaala waa qalab, allatii qalabkaasoo yucraju fiiha, meel lagu fuulo, oo yuscadu ama lagu koro. Laakiin hase ahaatee laa naclamu, ma ogin mana naqaano, kayfa huwa, aaladaas nabiga samada lagu saaray siday tahay ma kasayno. Wa xukmuhu, micraajka xukunkiisa aaladaas, ka xukmi gayrihi, geyrkiisa xukunkiisa oo kale waayo, min almugiibaati, waxyaaba qeybka ah oo anaga aanan kasi karin. Nu'minu, laakiin waa rumaynaynaa, bihi, micraajkaas, walaa nashtagilu, ma isku mashquulinayno, bikayfiyati, habka sida sahay. Iyo hadda matalan waxaa jira kitaab oo la yidhaahdo Micraaj Ibnu Cabaas. Kitaabkaas dhammaantiisa kitaab jira ma aha. Haddana masaajidada qaara akrinayaan, buraaqadiyaa laga sheekaynaa, balagaa laga sheekaynaa, nus baraf waaye, nusna dab waaye. Kitaabka asal ma laha. Ibnu Cabaas kutub as dhigi maa jira? Ibnu Cabaas kutub ma dhigin, laakiin ragaa talaamiiddiisii ahaayeen, wixii cilmi uu sheegaya ay ka guurin jireen. Marka gadaalaan u noqonaynaa, fiiriya meesha cashirkaan ka bilaabnay. Walaa yahbutu mujadin 36. Walaa yahbutu qadamu lislaami. Qadam meeshan hadda lug lagama wado. Qadamkan waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa cibaara. Wuxuu misilayaa sheekha Istiqraaru lislaami, islaamka sugnaashihiisii, adiga inaad ku sugnaatid cagahaaga, jirkaaga ayaa waxa waaye cibaara waay asaga sheekha uu cabiraya. Walaa yuhbitu, ma sugnaado oo cagihiisi kuma sugnaado, qadamu lislaami, islaamka qadamkiisii, ilaa mooye waxaad ku sugnaan kartaa calaa dahri tasliimi, isdhiibid inaad isu dhiibtid, walistislaami, hoggaansanaan. Maxaa laga wadaana? Micnaha waxa waaye islaamka kuma sugnaanayo qalbu saaxibihi, qofka qalbigiisa islaamka maku sugnaanayo. Qalbigaaga wuxuu ugu sugnaan karaa oo keliya altasliimu taam, isdhiibid Ilaahay isu dhiib subxaanahu wa tacaala. Wixii sifaad uu sheegtay ha fisirin, ha micnaynin, sidaas u dhaaf, fisirkeedaba sidaas waayabo. Markii la weydiiyey saalixiintii hore, taabiciintii iyo marka la weydiiye Alraxmaanu cala alcarshi istawaa'i wayabqaa wajhu rabbika la weydiiyo, waxay dhihi jireen tafsiiruhu, fisirkiisii waxa waaye sida uu yahay ah fisirkiisii uu yahay. Caqli bani aadam laguma fisiri karo iyo male iyo saa uma malaynaysid ma aha. Biduuni mucaarada, adoon ka hor imaanin, Ilaahayaa sheegay soo uu sheegay waayo, taasaa adig aada ku sugnaan kartaa. Maxaan samaynaynaa marka? Cilmigaas Ilaahan u bandhigaynaa, ku dhex dabaala mayno waxyaaba oo cilmigiisi anaga aanaan haysanin, waa naga reebay Ilahay, anaga reebay subxaana wa tacaala. Faman raama, qofkii dalba, muxuu dalbayna? Cilma, cilmiyou dalbay, maa xudira calayhi cilmuhu, wax looga digay cilmigiisa ayuu raadiyey. Walam yaqnac, kuma uusan qancinoo, bitasliimi, isdhiibid kuma qancin, inuu isu dhiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan Ilaahaa sheegay ma isu dhiibin. Walam yaqnac bitasliimi fahmuhu, fahmigiisana inuu isdhiibo kuma qancin. Muxuu rabaa waay marka? Waxaa meeshan sheekha uu nooga digayaa qolooyinkii oo inxiraafeen oo firqda daallada lagu tilmaamayo ayuu nooga digayaa. Waxaa la rabaa marka min Allaahi risaala, risaalada Ilahay agtiisa ka imaaday waa rumaynaynaa. Wa min arasuuli albalaaq, rasuulkana gaarsiin waay, waana soo gaarsiiyey. Annagana waxaa lanaga rabaa wa calayna atasliim, inaan isu dhiibno annaga. Marka sheekhu wuxuu leeyahay walam yaqnac bitasliimi fahmuhu, uusan ku qancin, xajabahu, waxaa daboolaya, maraamuhu, wuxuu doonayey ou rabay, an khaalis tawxiidi, towxiidkii khaalisnimada uu heli lahaa ayaa ka daboolmaayo. Maxaa yeelay wuxuu gelaa dood maantoo dhan hirig hirig lagu jiro. Nabigana waa noo caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka wuxuu yidhi: maa dalla qowmun, qoom baadiyoobeen ma jiro, bacda hadyan kaanuu calayhi, hanuun ay ku dul taagnaayeen bacdigiisa oo baadiyoobeen ma jiro, ilaa haddaa uu jirana uutuu, waxaa la siiyaa aljadala, dood. Haddaad aragtid dad doodaya maanta o diintay ka doodayaan oo doodayaan, haddaad aragtid ogow uu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Waa xadiidkii Abi Umaama Albaahiliyi uu soo wariyey radia allahu canhu: maa dalla qowmun, qooma baadiyoobaan, bacda hadyin, hanuun bacdigii, kaanuu calayhi, ay ahaadeen hanuunkaas, ilaa haddiiba ay baadiyoobayaan waxaad ku kasi kartaa uutuljadala, doodaa la sii maanta dhan waa dooda. Uma bacdi tala, wuxuu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa darabuuhu laka ilaa jadala. Maa darabuuhu, kuma aysaan miithaalinin oo laka adiga Nabi Maxamedow, ilaa jadalan, dood. Xadiidkana waxaa wariyey Tirmidiy. Telefishinada iyo raadiyayaasha iyo ayaa mar culimmada la saaraa oo doodayaan, kan wuxuu sheegaayo ku doodaa, kanna waa radinaa, ayagaa is haysta. Diinta dood iyo radin ma aha. Haddaad aragtid dad sidaa ah, Ogow, waa baadiyoobeen. Ee waxaad yeeshaa Ilaahay isu dhiibo, ummaddana waxa ka sheegin, qofba waxaa ka sheegin. Ha, Umuna Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, nabiga ayaa dhahay: ina abgada arijaali ila Allahi, ina abgada arijaal, ragga Ilaahay aada ugu caroonaayo waxa waaye Ilaahay xaggiisa oo Ilaahay ugu caroonaayo, alaladu lkhisaam, midka dood badan. Maanta dhan dood asku yiraa, maxaa dood ku gelinaya adiga? Maxaa lagu uumay? Cibaada. Cibaadadii ma haysid, doodaa gelaya. Cibaadada sameey, dood dhan a gelin. Rabbi waa kuu caddeeyey, raac waddada, raac. Marka musanifka meeshaan wax uu noogu digayo wax waaye inaan anaga isdhiibno ayaa fiicanoo doodba inaanaan gelin anaga. Maxaa yeelay haddii doodaas iyo waxaas aad geshid, faytadabdabu bayna alkufri waaliimaan, meel ma haysatid. Maanta dhan gaalnimo iyo iimaan aa u dhexaynaysaa, musadiqna ma noqonaysid, mukadibna ma tihido. Tan hadda xaaladda taala waaye. Marka khatartaasaa uu sheekh noogu digaa raximahu llahu. Kadib wuxuu noo sheegaa ta'wiilka, ta'wiil fisirid waaye. Dood dheer ayaa hortayna dad galeen, annaga hadda inaan doodna ma baha, waa noo caddeeyeen ayaga. Waxyaabaha la isku qabtay waxaa ka mid ah fisiraada, ilaa Ilaahay sifaadkiisa marka la sheego. Haddana waxaa ka mid ah aayad Qur-aan Ilaahay uu leeyahay: wa huwa Ilaahay macakum, waa idinla jiraa, aynamaa kuntum, meel kastood ahaataan. Dadaa dood galay hadda waay. Hadda aayaddan wuxuu ku leeyahay, haddii musqush aad geshid, Ilaahay musqush waa ku jiraa ma? Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka jaahilnimo waaye. Dad maaragtay iyagana saasoo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahwa macakum, micigiina waa, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Haddii mala fisiraa la yidhaahdo iyo waa la fisiraa, labadaba sha'ni waaye. Haddii waa fisiraa aad dhahd, maxaa ku fisiray? Hal shay inaad dhahdid bes, wax kale makuu yahay. Wahwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtiin Ilaahay micigiina waaye, bidaatihi, daatadii Ilaahay. Mathalan suufiyiinta markay hadlaynayaan, Allahu mawjuud min kulli makaan ay dhahayaan, qaaraa waxay leen fiir adig waxay dhawaayeen kuwaan. Nacam, laakiin waxaa la rabaa inaad u dhawaatid suufiyadaas sida dhow hayso dhegaysabo. Dad caalimaa ku jiro oo meesha dhex wareegayaan, bicilmihi laa bidaatihi ay dhahayaan. Ani waa maqli waana arkay cilmigiisii, aynamaa kuntum, Ilaahay meel kastoo joogtiin cilmigiisa ayuu idinku og yahay ou micigiina ku yahay waaye, laa bidaatihi, daatadii Ilaahay ma aha. Marka hadda maxaa samaysaya? Hadda ta'wiilaad samaysimo, waa fisirtimo. Fisirkii marka hala dhaafan waa la yidhi, mana la dhaafi karo, maxaa yeele meelaa kaa hor imaanay. Haddii marka wahwa macakum, Ilaahay micigiina waa, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan, bidaatihi haddaad dhahdid, daatadii Ilaahay aad dhahdid, adi halisaa ku jirtaa, waa kufrihaysaa. Waxyaabaha lanooga digaayo waayo. Wahuwa macakum, Ilaahay micigiina waa, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan, bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa ou micigiina uu yahay. Meel allo aad ku jirtid Ilaahay waa ku ogyahay, waana ku arko haya. Kuwa dhahaya marka wararkii haddaa aan sheegay oo qaabdarada ahayd oo dhahaya, haddii adiga musqusha hadaa geshid Ilaahay waa kula jiraa, ma waa gelu haya. Muxuu sameeyeyna? Ilaahu shabahay maaha, tashbiih yoog waa halaagsamo haya isaga, khataraad sii gelaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Bicilmihi dheh, Ilaahay asle og. Wahuwa macakum man dhihino, aynamaa kuntum soomaha, Ilaahay yaa og cilmigiisii uu ku og yahay meel kastoo aan joogno, xaaladayna waa og yahay. Walaa yasixu aliimaanu biru'ya, iimaanka sax muu noqonaayo oo aragtida la arkayo ahlu daari salaami, dadka jannada gelayaan, liman ictabarahaa biwahmin, ninkii malale umaleeyo, aw ta'awalahaa, ama fisiraa, bifahmin, fahmigiisa, kalmuctasilati, firqadii baadiyowtay oo Muctasila la dhahay oo kale. Muctasiladu waxay leeyihiin ayaga qiyaamadii la tago Ilaahay mala arkaayo.
Ilaahay ma arkaysid. Naska Qur-aankana maxaa soo arooray? Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun. Marka muctasiladaasuu noogu digayo oo fisirkaas xun ay ku fisireen. Wa taawiilu kulli macnaa, macno kastoo la awilo, la fisiro, yudaafu ila arububiya, Rabbiga xaggiisa loo idaafinaayo, tafsiirkeeda waxaa le waaye tarku ta'wiili, tafsiirka in layska dhaafo, waluzuuma atasliimi, isdhiibid la laazimo. Wa calayhi diinu lmursaliina, rasuulyaasha diintooda ishraayada nubuwada saas waaye. Marka wuxuuna meeshaana noogu digayay wax waaye qoladan oo Ilaahay tashbiih u samaysay. Waman lam yatawaqa, qofka aan isdhoorin, aan iska ilaalinin annafya waltashbiiha, lamadaanba khatar waaye. Maxaa yeelay ixtiraaza laga rabaa, iska ilaali nafyiga. Wax waaye lisifaatillaahi, Ilaahay sifooyinkiisii ina adiga oo aad anfisid oo diidid, sidii qoladii baadiyowday mucatala qolo la yidhahdaa jirto. Mucataladaasuu sheekh meeshan ku radin waayo. Ha noqonin mucatala oo kale ha noqonin. Walam yaxtariz ixtiraazan kaamilan, is-ilaalin oo kaamilnimo hadduusan samayninna, wuxuu kugu digaa mushabaha qolada la dhahayay iyo qolada mujasama la yidhaahdo. Zalla, qofka waa simbiriraxay, waa taraaraxay, caqiidadiisa baatilay noqonaysaa. Fa ina rabbanaa, rabbigayni jala wacalaa, mawsuufun bisifaati alwaxdaaniya, uu ku sifaysan yahay, mancuutun binucuuti alfardaaniya, laysa bimacnaahu axadu min albariya, makhluuqa sifadaas waxle male. Tacaala, Ilaahay waa ka sareeya can ilxuduudi waalghaayaati. Meeshaana sheekha wuxuu ku radinayaa qolo oo fara badan ayagana baadiyoobeen, dadaa ilaa hadda ku dhahayaanba ayna Allah, Ilaahay aawi? Wuxuu ku leeyahay Allahu fi samaa'i. Sax waay, xadiid nabiga soo arooray waay. Haye, see yeelay? Marka adiga waa fisira haddaa dhahdid oo fartaada kor aa ku taagtid, weliba daliil wuxuu kaaga dhigaa markii la tuug Ilaahay la tuugaayo gacmaha kor ma geynaysid waay, ha koraan geeyo waaya. Marka Ilaahay xuduud maku lixda jihaba makhluuq waaye. Haysee yeelay? Xadiid kalaa ka hor imaanaya, aqrabu maa yakuun, Ilaahay aada ugu dhow yahay addoonkiisa marka sujuudda uu ku jiro. Marka hoos maas jiraa Ilaahay? Haddii caqligaaga, fikirkaaga aad rabtaa inaad diinta ku fasirtid, waa baadiyoobe. Lixda jiha Ilaahay ha ku tilmaamin, lixda jiho makhluuq waaye, asagaa uumay, Ilaahay waa ka sareeya subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu dhahaa dhanka qiblada candhuuf ha u tufin, maxaa yeelay Ilaahayaa xiga subxaanahu wa tacaala. Hadda maxaa dhihi marka? May intaas jira, may intaas jira, may dhulkaas jiraa, saas maa dhehe. Yatadabdabudii mu qabanayso, wareersana ma naqaysido. Adi maxaa ku gelinaya marka baddaas? Maxaa ku gelinaya? Wixii makhluuqe makhluuq waaye, habba isku dhimanba. Ha tacaala, Ilaahay waa ka sareeya can ilxuduudi, soohdin. Xuduud waxaa la yidhahdaa meel wax ka bilaawdo oo ku eg yahay. Jihadaan kor haddii la yidhahdo hadda intay ka bilaabanay, intay nooga bilaabatay koray u socoto. Laakiin wareerka waxa keenay badi waxa waaye samaa intee la dhahaa? Samaa luqa ahaan waxaa la yidhahdaa kullu maa calaa wartafaca, wax kasta oo sareeyo kaa koreeyo aa samaa la dhahaa, waa luqa ahaan. Laakiin istilaax ahaan samaa maxaa la yidhahdaa? Kullu maa axaadaka, wax ku koobay aa samaa la yidhahdaa. Marka haddii wixii ku koobay uu yahay samaa, Ilahay intay ku tilmaamayn lixda jiho asagaa uumay subxaanahu wa tacaala. Marka caqiidadaa iska ilaali. Ahlusunna Waljamaca marka la dhahay, taariikha la soo maray oo aada u dheer. Dad badan ayaa ilaa yowmana haadaa caqiidadooda khatar ku jirto oon sax ahayn. 82dii ahayd marka la doodayo culimmada la isku yimid waa ka mid ahaa. Sidaa markaan dhahaya midaa wuxuu igu yidhi, badbaadinaa u baahan tahay sheekh, haddaab Ilaahayba meel aad ku ogeen see u caabuday? Adiga Ilaahay meel maa ku ogaatay? Anigana xujadaydi waa meel maa asfadhiyaa mu aad ku ogtahay? Ani asaga maxaa noqonaynaa? Khataraan ku jirnaa. Isaga wuxuu idhi waa Ilaahay meel kuma ogin, anigana waxaan lehay meelaa ku ogaatay ma waa asfadhiyaa? Wareer maaho, khatar waay. Lamadayn maxaan ku badbaadi karnaa? Laysa kamithlihi shayun subxaanahu wa tacaala.
Marka waa ka sareeya Ilaahay xuduuda iyo ghaayaadka. Ghaayaadkan waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha oo la doonayo oo dadka ay rabaan inay gaaraan, Ilahay waa ka nasahan yahay. Wal arkaani, arkaanna waa qalab, wal tiir waaye, wal adawaati iyo qalab la adeegsado. Anaga hadda wax waa maqalnaa, maxaan ku maqalnaa? Qalabkaanaan qabnaa, dhigta ma adawaat Allah, dheg aan qabnaa oo wax lagu maqlaayo, indha aan qabnaa wax lagu arkaayo. Ilaahay sifadiisa sheegaysa, adiga waxaan qabanaynaa gacanaan ku qabanaynaa. Waxaan aalaadkan Ilaaha noo suubiyey, aalaadkayna marka oo aan ku adeeganayno, Ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala inuu wax maqlo. Ilaahay dheg maas u baahan yahay? Waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Inuu ku arko indha loo suubi maas u baahan yahay? Waa ka nasahan yahay Ilaahay. Ina batsha rabbika la shadiidun, qabashadii Ilaahay aaday u adag tahay, gacan maas u baahan yahay iskugu qabahay? Waa ka nasahan yahay. Waxaas dhan adiga inaad nadiif ka noqotid waay. Haddiid nadiif ka noqonin, yatadabdabu, koo dhadhaban ayaa tahayo, waxaad ku dhadhabanay bayna alkufri waaliimaani, isma ogidba, xaaladaada ma ogid. Walaa taxwiihi, Ilaahay ma koobto, aljihaatu, jihooyinka, assittu oo lixda ah, lixda jihaba Ilaahay ma koobaan. Ka saa'iri almubtadicaati, sidii makhluuqyaasha oo kale Ilaahay ma koobaan. Marka sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xasuustayoo waana idin sheegayoo meelaa kitaab nin ku akrinay, waa loo meeriilay asaga wixii oo la yimid. Inta markuu marayay ayaa wuxuu akrinohayaa, wuxuu diidan yahay marka lixda jiho uu diidan yahay, Ilaahay ma koobaan inuu yidhaahdo ou diidan yahay. Markaasuu yidhi laa taxwiihi, Ilaahay ma koobto, aljihaatu alasta, jihooyinka alasta la yidhahdo. Alasta waxaa lan ku aniga Yurubtaas meel alasta la yidhahdo waa jira oo baraf ku dhaco. Adiga alasta maxaa ka wadaa, sheekh? Kitaabkii may kitaabka isbitaala iska dhaaf, adaa sheegi waysa. Alasta waa kasaynaa, qaaradahay ka mid tahay meelaha barafka ku dhaco waaye. Asittu waaye, lixda jiho Ilaahay ma koobaan subxaana wa tacaala. Haddiiba adiga aada aaminsan tahay jiha oo Ilaahay koobaysa hadduu jiro, waa kufrino haysaa, khatar ah ku jirtaa. Marka lixda jihabo makhluuqaad waaye, Ilaahay asagaa uumay subxaanahu wa tacaala. Waalmicraaju xaqun, micraajka xaq waaye. Micraaj waxaa la yidhahdaa jaranjaraa la yidhahdaa, jaranjara oo meel lagu fuulayo. Laakiin micraajkan hadda la sheegi waayo ma aha kii aan kasayni, ma aha samadaa lagu fuulo haya. Ilaahay asagaa yaqaan subxaanahu wa tacaala, anaga ma kasayno. Waqad usriya binnabiy, nabiga waa la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa curija bishaksihi. Bishaksihi meeshan wuxuu dhahohayaa mas'alada ayaa dad kale waxay leeyihiin nabiga waa jiifay, hurdalees ahay. Dadka waxay dhahaan marka Umuna Caaisha iyo Sid Macaawiya sidaas qabaan. Saas ma ah, wax lagala saaraa la rabaa. Umuna Caaisha iyo Sayid Macaawiyaba waxay dhaheen nabiga waa la dheelmiyey, ruuxiisaa la dheelmiyey, maahina waa hurdaayi ma dhihin ayaga. Farqiyaa u dhaxeeyaa, waa hurdaayi wax riya isku arki waayo, iyo ruuxiisaaba la qaaday, jasadkiisaa yaalay. Laakiin naska Qur'aanka Ilaahay wuxuu sheegay subxaana aladii asraa bicabdihi. Cabdina waxaa la yidhaahdaa aljasadu waaruuxu isku dhex jiro ayaa addoon la dhahaa. Ruuxu keligiisa cabdi lama yidhaahdo. Marka nabiga waa la dheelmiyey. Sheekh wuxuu leeyahay marka bishaksihi, shaksina waxaa la yidhahdaa aljasadu waaruuxu isku dhex jiro. Markii la dheelminayena fi lyaqdati waa soo jeedi nabiga, ila asamaa'i aa la geeyey, uma bacdi ilaa xaytu shaaa allahu min alculaa, sarreenta meel Ilaahay uu doona ayaa la gaarsiiyey. Wa akramahu allahu, Ilaahayaa karaameeyey, bimaa shaaa, waxa uu doonay. Fa awxaa, Ilaahay waa u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii, maa awxaa, wuxuu u waxyooday ayuu u waxyooday. Marka insha Allah, maadaama micraajkaada uu sheegay sheekha, nafta day nugu jirto habeen dambe micraajka sida uu soo wariyey Imaamu Albukhaari radia allahu canhu ayaa waxyar aan sii maraynaa, kadibna insha allahu tacala cashirkaa noo socon doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariimu, laa ilaha ila allahu alcaliyu alcadiim.
سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.